Qofku hadduu dantiisa ka waayo inuu markaba uu media qabto, uu sheego waxaanu sheegi karin, uu ka hadlo. Marka adeero, dantaada meesha haddaad ka weyday, dee xishood. Dee wasiiradii la doortay haddaad mar walba aad afkan ku hayso ood caynkan iyo soo tidhaahdo, waxaan hor lahayn arrinkaasi arrin dhaqan maha, arrin laga xishoodo weeyaan, arrin aan loo dhammaystirna weeyaan, arrin aan dee qofku u haysan mandate. Nin baa maalin masaajidka farta ka taagay oo yidhi waa aniga. Dabeetana waxaa loogu jawaabay, masaajidka ciyaarta ka daa, masaajidka ciyaarta ka daa. Ninka ka dhex fartaaga reerka, waxaan leenahay reerka mas-uul mandate ma haysatide, reerka ciyaarta ka daa.
War wixii daniya iyaynaan warbaahinta isku marin. Wixii inamadeenna waan dhaliili karnaa, waa bini aadan, dhaqankaa dhib yeelan kara. Iyaynaan isku marinin warbaahinta, aynu hoos wax u dhammaysano.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Ilahay baa subxaana watacaala marka hore mahad leh. Ilaahay subxaana watacaala arligeena ka dhigay arli amni ka dhigay, arligeena inooga sameeyey madaxweyne Cabdiraxmaan inuu madaxweyne inoo noqdo, oo doorashadii aan u dooranay iyo dhaqdhaqaaqeynii Ilaahay subxaana watacaala inoo sahlay. Taas waa taa. Ta labaad waxa weeyaan maanta arrimaha yar ka dhacay xagga galbeed ka dhacay, gobolka Awdal ilaa Saylac ka dhacay, ee iminka hagaagtay xagga nabadgelyada. Insha Allah waxaan u rajeeynaa intaa in ka badan inay sii hagaagto. Dadkii dhintana Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, intii dhimat, intii dhaawacna Ilaahay subxaana watacaala ha u bogadhayo. Arrimaha kale ku xigay Seylacna waxaan rajeynaynaa sida hawsha looga qabtay Boorame in iyadana insha Allah looga qabto Seylac, iyadana hagaagto, odayaano loo diro, lasdhex galo, dadka la heshiisiiyo, nabad lagu soo waaro. Waxaa cajiib leh, maalmihii shaqaaqadu Boorame ka jirtay waxaan arkaysay masaajidadii oo jimcii lagu salaad lagu tukanba. Taasi waxay keenaysaa waa nabadgelyo la-aan bay keenaysaa. In meel laisku yimaada ma jiri karto haddii aan nabadgelyo la-aan jirto. Marka had iyo goor waxyaaba badan baa khalkhal ku dhici kara. Marka subxaana watacala, Ilahi subxaana watacala waxaanu Ilahay ugu mahadnaqaynaa go-aankaa uu inoo soo mariyey madaxweynaheena Cabdiraxmaan inoo soo mariyey ee degdeg ah ee uu ku qaboojiyey arliga. Kaasaan Ilahi subxaana watacala ugu mahadnaqaynaa. Arliga kale ee hawsha kale aan doonayna ka hadlo waxa weeyaan, dowladnimadu waxa weeyaan waxay dhaantaa dowlad xumay dhaamataa. Haddii dowlad la-aana jirto, dee wax allaale wax dhaqaaqayaa ma jirto. Waxaynu ogeen dowlad la-aantii inagu dhacday iyo qaxi iyo hawshii inagu kacday aan u qaxooti ku noqono, aan dibada u baxno, waa dowlad la-aan bay ahayd. Laakiin markuu amni ay dowlad jirto, horumar iyo wax la gelaya iyo barwaaqo iyo wax la gelayaa iyo tashi iyo wada fikir iyo wada socod baa la gelayaa. Maanta dowladdan maanta inoo dhalatay waxay keentay in la wada socdo oo mid la wada noqdo. Goboladii baribaa, galbeed bari baa lasoo hagaajiyey oo nabadgelyo lagu hagaajiyey. Kuwan imika waad arkaysa oo nabadgeliyo, inaga laftooda nabadgelyo aan ku joogna. Marka waxaan jeclay in nabadgelyada la ilaaliyo. Ta labaad, dhaqanka had iyo goor sheega dhaqanka la yidhahdaa waa mustambeedka reerka. Mustambeedka reerkuna hadduu xagga hore yimaado uu dhalinyaro noqdo, dhibteeday leedahay. Waxaa ka mid ah inagu wasiiraan leenahay, wasiiro fiican baan leenahay, ummadda u shaqeeya, la doortay ilaa iyo xisbigii kusoo jiray oo tacab badan iyo fikir badan kaga baxeen. Waxaa jirta agaasimayaal jira. Haddaanu nahay reeraha aan nahay xagga hawdka aanu nahay, waxa weeye wasiiradaasi waa wasiire aanu ku kalsoonnahay oo madaxweynuhuna magacaabay, xil u magacaabay, iyaguna ay haayeen kuwo ilaa madaxweyne ilaa xisbi lasoo shaqeynayay, ilaa maanta lasoo shaqeynayay, dowladda lasoo shaqeynayay. Dadka had iyo goor dhaqanka ah ee mar walba ka hadlaya in wasiirada ka hadlaya, wasiir hebel iyo hebel hebel iyo agaasimo ka hadlaya, waxaa leeyahay lafihiina u xishooda, lafihiina u cishooda. Haddii maanta sharci jiro oo lagu kala dambeynayo sharciga, maanta odayaasha qaarka ka hadlay sharcigaanu saar lahayn haddii Ilaahay ka dhigo oonu soo joojin lahayn. Waayo dee wasiiradii la doortay haddaad mar walba aad afkan ku hayso ood caynkan iyo soo tidhaahdo, waxaan hor lahayn arrinkaasi arrin dhaqan maha, arrin laga xishoodo weeyaan, arrin aan loo dhammaystirna weeyaan, arrin aan dee qofku u haysan mandate. Qofka markuu mandate haysto waa sida madaxweynahoo kale. Anu markaa mandate markaan leeyahay waan haystaa, le Ciidagalan mandate u haystaa, waxa weeye arrinkaa anigu Ciidagalan mandate uma haysto, laakiin shaqsi dhaqana ayaan ka mid ahay. Marka qofka kuma hadli karo waxaanu mandate u haysan, kuma hadli karo. Marka wasiirada marka iyo agaasimayaasha inaga jira dowladda, qof aan mandate u haysan oo aan dee kuma hadli karin dee ma jirto. Waaba qof waaba wasiir la doortay, ummad dhan baa dooratay, ummad dhan baa ku xidhan. Waxaa laga yaabaa qofku hadduu dantiisa ka waayo inuu markaba uu media qabto, uu sheego waxaanu sheegi karin, uu ka hadlo. Marka adeero, dantaada meesha haddaad ka weyday, dee xishood.
Oo dadka ka xishood. Annaguna waxaanu ku leenahay, waxaan leenahay waa wasiiradeenii, aanu hawsha ku taageerno, aanu la soconno waxqabadkooda, aanu eegno horumarkeena, aanu eegno gobolayo. Waxaanu ka nimid degmooyin iyo tuulooyin baanu ka nimid. Wixii wax soo saar iyo waxqabadkii aan dib ugu celino wasiiradeeni, horumarkeeni aan qabano. Waayo dowladdan waa dowlad waxqabad. Nin walba wuxuu doonay meel buu ka yimid, meeshuu ka yimid waxbuu ka qabanaya. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, had iyo goor nin baa layidhi, nin baa maalin masaajidka farta ka taagay oo yidhi waa aniga. Dabeetana waxaa loogu jawaabay, masaajidka ciyaarta ka daa, masaajidka ciyaarta ka daa. Ninka ka dhex fartaaga reerka, waxaan leenahay reerka mas-uul maandheedu ma haysatide, reerka ciyaarta ka daa, waxaanad awood u lahayn ha ku hadli. Waxaan kale oo halkan iyaga nooga mahad celinaya odayaashii isxilqaamay ee apologies-ka ka bixiyey, ee raaligelinta ka bixiyey hadalkii ugu dambeeyey ka bixiyey reerka ahaa. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa raaligelinta aad bixiseenna, waan idinka aqbalay. Inaguna isku meel baynu kasoo wada jeednaa. Had iyo goorna aan ilaashano wasiiradeenna, wasiir ku-xigeenadeena, agaasimayaasheena aan ilaashano. Madaxweynaheenuna sharaf gaaruu inaga leeyahay, aan madaxweynehana sharaftiisa ilaalino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ka xunnahay oonu ka murugaysanahay oonu kala mid nahay runtii shaqaaqadii foosha xumeyd ee ka dhacday gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame, ee runtii ku dhinteen dhalinyaro fara badan iyo dad badani, kuna dhaawacmeen dad badan oo kaleo kala duwan. Waanu ka xunnahay, waanu ka tiiradaysanahay, idinkala mid baanu nahay. Runtii intii dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala samariye baan Allah inaga siiyo. Idinkamay dhimana, way inaga wada dhinteen. Inta dhaawacana Ilaahay subxaana wa tacaala hau booyo dhigo. Waxaan kaloo mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka iyo horumarinta runtii kafaalo qaadatay iyo dowladda in wixii dhaawac ahaa ay yidhaahdeen waan kafaalo qaadan, suu agaasimaha guud sheegay. Iyagana waxaa le waa mahadsantii, waajibkiina waa qaadateen. Runtii waxaan u mahad celinayaa dhaqankii kala duwanaa ee u gurmaday sida dhaqanka inoo ahayd, runtii gaar ahaan dhaqanka reer Awdal ee iska xil saaray inay arrintaasi soo gabagowdo, iyo go-aankii quruxda badnaa ee madaxweynuhu qaatay ee runtii ciidanka lagaga saaro degmada amba magaalada Boorame. Iyagana waa mahadsantii baan leeyahay. Runtii Ilaahay waa idin waafajiyey. Intaa haddaan kaga gudbo intaa, arrinka kale Saylac, runtii waxaan soo jeedin lahaa dowladda in arrinkaas waa arrin dhaqan, maadaama buug yahay waa arrin dhaqan. Runtii arrinkaa dhaqanka dowladdu ha u dayso. Dhaqanka kale ka yimid Jigjiga uu hogaaminayo Garaad Kulmiyana, iyagana waa soo dhaweynaynaa. Runtii Soomaali ahaan marka la idhaa sidaan iskugu gurmano waa dhaqankeenii soo jireenkahaa. Meel kastay kasoo gurmadeen waxaa le waa mahadsantiin. Runtii Soomaali haddaynu nahay aad baynu iskugu gurmanaa siba dhaqanku, iyagana waan soo dhaweynayna, waxa le waa mahadsantiin. Marka arrinkaas waa arrin dhaqan, waa arrin nabadeed, waa arrin runtii arrin dowladeed maaha amba arrin amare laga soo gudbiyo maaha. Marka dadkuna waa reer Somaliland, Ciisena waa Somaliland, dee Samaroonna waa Somaliland, Saylacna waa Somaliland, Awdalna waa Somaliland. Marka runtii inay dowladdu dusha ka ilaalisaan usoo jeedin lahaa. Runtii arrinkaasi arrin dhaqan loo daayo. Intaana haddaan kaga gudbo, runtii guud ahaan reer Somaliland waxaan usoo jeedinayaa, walaalayaal, cadow badan baynu leenahay. Runtii wayna lagu soo duulo, nabadgelyadeenna laga xun yahay, horumarkeenna laga xun yahay, inaynu ka taxadirnaa loo baahanya. Markaa nabadgelyadeenna meel kastoo aynu joogno, bari iyo galbeedba, aynu ilaashano. Haddaynaa nabadgelyo haysan, runtii wax badan baa inaga xumaanayaa. Markaa waad dareemaysaan shaqaaqada iyo dhibaatadu waxay leedahay. Markaa aynu ka digtoonaano walaal, aynu feejignaano, cadow badan baynu leenahay. Taana intaa haddaan kuu dhaafo, waxaan arkayay runtii inamo dhallinyara oo qaar wasiirra yihiin, qaar wasiirra ku-xigan yihiin, qaar agaasimaye yihiin, qaar shaqaalo dowladeed yihiin, oo runtii lagu dhegsayay baan arkayay. Runtii arrinka waxaan leeyahay waa khalad weeye, raalli ka ahaada. Dhaqankiinni baanu nahay, dhaqanka idinko wax idinkaga yimaadana waa dhaqankiinnii. Kursiga eedda iyo xilka leh idinkuna waxay raalli ka ahaada haddii dee kolley dhacdhacu idinku yimaado. Idinkana waxaan idiin sheegayaa insha Allahu tacaala inaad dadkiina iyo dalkiina aa ku xidhnaataan oo runtii aa ogaataan, idinkana waa idiin bannaantay.
Marka yaynaan is eedaynin. Runtii haddaynu inagu kala shakino, mushkilado badan bay inagu keenaysaa. Markaa dhalinyartaa waxaan anigu qabaa caaqil ahaan inay shaqadooda ka adag yihiin, inay ku ammaanan yihiin, inay runtii meel laga canaanta aanay joogin, meel laga eedeeyana aanay joogin. Marka waxaan u soo jeedinayaa runtii inay dee wax kastaba idinku dhacayaan kursiga leh eedda. Marka aada iyo aad baa u mahadsantihiin idinkana. Intaasaan kusoo koobaya hadalkooda. Dhaqankana waxaan usoo jeedinayaa, waar wixii daniya iyaynaan warbaahinta isku marin. Wixii inamadeenna waan dhaliili karnaa, waa bini aadan, dhaqankaa dhib yeelan kara. Iyaynaan isku marinin warbaahinta, aynu hoos wax u dhammaysano. Dee waynu isheli karnaa, meelaan iskugu tagnaynu leenahay. Marka ilmaadareeyaynaan warbaahinta isku marin waxyaabaha noocaas oo kale ah. Idana taasaan usoo jeedinaya. Ugu dambayn waxaan kaga tegayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala samri imaan inaga siiya dadkii naga dhintay, intii naga dhaawacantayna Ilaahay subxaana wa tacaala hawba uga dhigayo. Dhammaanteenna walaalay qacmaha isqabsada saa imika u wadaanee quruxda badan ee amniga ayaanu anaguna idinku soo ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala cawal khayr qabana dadkii dhintaa inaga siiyo. Idinkuna dhaqanka ree Awdal oo hogaaminaya ugaasku, iyagana waxa le waa mahadsantiisaa uga qayb qaashteen, u shaqayseen oo habeen iyo maalin u shaqaynayseen. Idinkana waa idinka mahad celinaynaa, annaguna waa idinku garab taaganahay. Qof kastoo ka xumaaday oo runtii dhaqankana iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantiin. Waxaan kaloo.